Cusbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa muddo dhoweyd la soo gaarsiiyey qalab uu u baahnaa cusbitaalku, waxaana agabkan soo dhiibay jaaliyadda North America oo u dhalatay deegaanka Sanaag, waxaana agabkani uu noqonayaa mid wax weyn ka tara cusbitaalka. Haddaba qalabkan oo aanu sawiraynay ayaa waxaa nooga warbixiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee Badhan, Axmed Jibriil Cali Salaad, oo isagu u mahad ceshay jaaliyadda North America oo qalabkan u soo dhiibtay cusbitaalka. Haddaba agaasimaha oo ku sugnaa xafiiskiisa ayaa sida noogu warramay.
Waxaan halka uga mahadnaqayaa jaaliyadda waqooyiga America ama North America oo na soo gaadhsiiyey runtii baahi oo cisbitaalku aada u qabay, oo ah baahidaas oo ah qalabkaas oo ka kooban sterilizer, mashiinka wax lagu nadiifiyo ama maaragtay lagu steril gareeyo oo dila jeermiska, iyadoo markii hore ay jirtay baahi ah qalabkaas oo la isticmaalayay qalabadii hore la isticmaali jiray ee manualka ah ama gacanta laga shaqayn jiray oo la isticmaali jiray dhuxusha, kanoo haddeer kaga duwan oo loo isticmaalo qalabka korontada oo runtii aada iyo aada noo caawiyey. Waxaa kale oo jira mashiinka korontada oo runtii isna baahi weyn loo qabay. Waxaa yaallay mashiin hore oo muddo dheer shaqaynayay, haddana daalay, oo runtii loo baahday in mashiinka la helo. Mashiinkaasi waa mashiin aada u fiican oo cusub, isaguna wuxuu ahaa qalabka ay soo direen jaaliyadda North America ama waqooyiga America, sidoo kale ugu mahadnaqayno. Waxaa jiray oo ka mid ah isna mashiin hadda naga maqan oo inaan hadda na soo gaadhin oo loo isticmaalo shaybaarka, waxaa la yidhahdaa chemistry analyzer, oo shirkadda Human Jarmalka fadhigeedu yahay xarunteeda Hargeysa inoogu maqan yahay. Insha allahu say noo ballan qaadeenna bishan January gudaheeda inuu soo gaari doono. Runtii mashiinkaas waa mashiin aada u muhiim ah oo baahi jirtay daboolaya, sababtoo ah xanuunada lagu baadho laguma baari jirin cisbitaalka ama laguma baadho ilaa haddeer. Dadku waxay u aadaan gobollada kale ee hareeraha ah. Taas haddii la helana insha allahu waa laga baxayaa in loo qabto meel kale oo maaragtay dadku ay u safraan, oo isna wuxuu noqonayaa waa mashiin aada u qaaliya oo aada u muhiim ah. Waa jiraan qalabo hore oo na soo gaadhay oo ayna soo gaadhsiiyeen qolada Alnasar, ururka Alnasar, oo runtii wax badan ka qabtay waddanka ama madaqada caafimaadka quramaha wax badan ka qabtay. Iyagana waa ugu mahadnaqaynaa, qalabkoodina aad ayaa loo isticmaalo cisbitaalku maaragtay ugu bahay baxay. Kulli waa cisbitaal aan maamul iyo hay'adtoodii gacanta ku hayn, communitiga dibadda jooga ay gacanta ku hayaan. Baahidiisu ma dhammaanayso, baahidiisu way badan tahay, wax badan buu u baahan yahay. Insha allahu waxaan rajeynayaa qurba joogta madaqada u dhalatay ee dadaalku ka muuqdo inay dadaalka halkooda kasii wadaan, oo baahi cisbitaal weeye. Baahida cisbitaalku runtii way fara badan tahay, in wixii soo kordha aanu ka wada soconno oo insha allahu aanu maaragtay ka wada xidhiidhno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, mar labaad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Qurba joogta haddeer arrinkeeda ugu dambeeyey oo waqooyiga America oo runtii gargaarkii ugu dambeeyey cisbitaalka u baahnaa maaragtay qalab ahaan usoo fidiyey baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Insha allah waxaan leeyahay dadaalkiina halka kasii wada, Ilahayna hadii la qabto. Asalaamu calaykum.
Cusbitaalka guud wuxuu mar walba wax ka sugaa jaaliyadda reer Sanaag oo u dhashay deegaanka, wuxuuna uga baahan yahay waxtar weyn. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.